Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan jeedaan waa adiga 10:20 habeenimo haddaad soo kacay, bal asxaabtaada waxaa isdhahay muuqaalkan ka gaarsii, warbixin ayuu u baahan yihiin sida u maqanayo. Okay, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Horta soo dhawow kula gacmo furan. Haddii aad gacmaha ku furneen, madaxaasaa ku furan. Madaxa hadduu ku furneen, waa kaa daan waqtiyadneyn. Okay, awal waxaan rabaa inaan kuu soo sheergareeyo afar waxyaabo. Haddii aad joogtid dalka Masar, samee. Afarna ha sameyn haddii aad joogtid dalka Masar. Okay, afarta ha sameynin ama dhibaatada hadda ama uu sii sheegi doonaa, muuqaalkan aan ka sameyn doonaa maanta waan kuu sheegi doonaa. Bal samee haddii aad joogtid dalka Masar keliya. Haddii aad joogtid meelahaas kale, aday ku taala korey, dhagaha ka dhegeyso, indhaha ka fiirso, afkana ka maqal, isku malay maqlan maayo, aday ku taala. Okay, waxaan rabaa, okay, dad badanaa waxay isweydiiyaan horta kow inta arrimahan gudagelin, Masar sidee lagu imaan karaa? Okay, Masar waxaa ku imaan kartaa saddex qaab: in waxbarashaa ku imaatid, in dalxiisaa ku imaatid, in jooritaan ku imaatid, deegaan ahaan inaad ku imaatid. Waxyaabihii kale markaas waa iska imaan doonaan. Okay, waxaan rabaa marka inaan ka hadlo tan koowaad. Waxaa waaye, haddii aad Masar joogtid, hal mid samee weliga: inaad samaysatid iqaamo. Okay, iqaamada waxay ka caawinaysaa in macnaha wax walba ay ku fududaadaan, meel walba waqti xili kartid, haddii aad rabtid aad bixi kartid dalka, aana kusoo laaban kartid inta iqaamadaas ay kaa dhiceyso. Okay, iqaamada badanaa ugu yar waa 7 bil, mid sanadaa jirto, mid sanad iyo wax la jiraa jirto, laakiin kuwaas waxaa jiro kuwa la gadanayo ayaa jiraan, kuwa la gadanayo oo lacag aad ka bixinaysid ayaa jirto, iqaamooyin la gadanayo. Laakiin mid waxaa jirto kaxaysato oo sidaas darteed ay kuu soo bixiyso, adigaa isku dulqaadanaysid ilaa 5. Okay, taas 6 bil ilaa 7 bil ay kugu soo bixiysaa, ilaa 5 bil. Adiga waxay ku xiran tahay qaabka u xiriirsid iyo degdega hadduu kugu jiro. Degdega lama rabo inuu kugu jiro, degdeg lama rabo inuu kugu jiro, slow, jawi deganaa la rabaa. Okay, midda koowaad taasaa ugu soo laabo laabano. Okay, midda labaad waa in macnaha iskoolka intaa xiriirsanaysid ayna kaa dhicin, macnaha muddada loo siiyey bil oo kale ayaa waxaa lagu soo dhufanaa visa. Viisahaas haddii markaa kaa dhaco, dhaqdhaqaaqa malihid. Midda labaad waay, ha sameynin taas inta viisahaaga uu kugu sii soconayo. Haddii aad tahriibi rabtid, bishaas intuu viisaha kaa dhicin waa sii tahriibi kartaa, waana sii macnaha samaysan kartaa intuusan kaa dhicin. Okay, tan maxay ka caawinaysaa? Waxay ka caawinaysaa in macnaha howlaha si degdeg ah ku dhamaysatid haddii aad iskuul rabtid, haddii aad waxyaabo kale aad saas darteed ay kaa caawinaysaa inaad iyo kala tuurato waxaad leanna qof shaqo soo bax haddii aad ahayd, waa shaqadaada waa kala tuuranaysaa, laakiin qof jiif soo bax haddii ahayd, waa jiifanaysaa baaba. Okay, tan saddexaad aan rabaa inaan guda galo. Tan saddexaad muhiim waaye. Markaad iskoolka xariisatid, iqaamada xariisatid, bisha haddii aad rabtid visa inuu kaa dhici rabaa ujeedid, aad baxay dalka Liibiya daar. Midda saddexaad waa tahriib kaa raba inaan ka hadlo. Okay, dad badanaa jiro hadda tahriibayo, ha sameyn ama sameyn sidan. Okay, dad badanaa jiro hadda tahriibayaan oo muqallasiin inta ka qabsanayaan, sidaa darteed Masar looga bixinayo, diyaarad la saarayo, Liibiya la geenayo, kabacdi howlahooda kale siday noqdaan ilaah og. Okay, hal mid samee. Marka waxaa sameysaa horta kow, shaqadaada banaanka kusoo gudo. Banaanka maxaa ka wadaa? Dalka horta kasoo shaqeyso, ama qof kasoo wado ama qof kasoo raac. Haddii dalka Ilaahay amarkiisa adiga waxbarashaan usoo bixisid oo fikirkaada markaa inta imaatid bedelmo oo tahriibkii niyadda ku galo, oo bil aad joogtid, 2 bil aad joogtid ama 3 bil aad joogtid, fiisihiina kaa dhaco, wax makuu tarayo. Ninka tahriibaan maku wadi karo. Hal arrin sameey. Waxaa sameysaa, haddii waxbarashaan oo soo bixisid, bil ilaa waa kugu filan tahay muddo kororsi. Dalka hadda Masar waa dalalka ugu badan iyo la fahmi karo jawigiisa ama saadalintiisa iyo la fahmi karo waay.
Jawiga saadaalinta waxaa ka wadaa cimiladiisa. Adiga waa Soomaaliya uu qabow leh ka jira bas, qabow iyo kuleel laba cimilo uu leeyahay bas. Soomaaliya wax saas ma kala bedelo deegaan ahaan haddii loo tago Soomaaliya meesha marka wax saas maba kula kala duwan, waa Soomaaliya labadaas dhihi karaa keliya dadkaas mujtamacaas oo meesha leh areadaas leh way kala duwan yihiin bas. Okay, hashaas arrin sameey. Haddii aada inta macnaha fikirkaada markaa imaado isbedelaa ku dhahay, inta wax ka sameey ama bil adoo joogtid waxaad bogsiiso walaalo. Tahriibis tahriib kale adigo ku talaan anaga kuma soo socona kuma daysanayno. Okay, saddex mamare. Ta afraad waxa waaye hal mid samee weliga. Haddii Masar shaqa aad ka rabtid, haddii muuqaalkan waa kusoo faahin doonaa qaabka uu yahay shaqada haddii aad u baahantihiin, sidee waaye shaqada Masar, see loo shaqaas haddii aad u baahantihiin, dhanka hoose commentiga ka dhiibis. Haddii shaqa aa u baahan tahay, qof macnaa dalaal ha ku xirnaani. Dalaal maxaa ka wadaa? Dalaal guryaha loogu talagalay shaqada maxaa keen. Okay, dalaalku waxa waaye qofaa shaqa weydiinaysaa, wuxuu ku dhahay shaqada anaa kusoo raadina, anaa ku helaa iyo intaas si shaqada waa tanaa. Okay, ilaah markaas haddii shaqadii soo helo lacag yaroo ka qaadana. Marka adiga istaag raadi, waa helaysaa kule. Shaqooyin waa buuxa meeshaan, laakiin caqabadaha iyo waxyaabaha ka jiro haddii aa u baahan tahay, aniga waa soo shaqeeyey, dhanka hoose committee keliya kaaga soo faahi doona muuqaal dheer siday yihiin qaabkooda. Okay, waxaan rabaa aniga intaan inaan idin soo wadaago afartan qaybood. Haddii aad mid kamid ah wax ka faa'iido keliya dhanka hoose committee like-tana nagu caawiya kule. Waa aniga Cabdilcilmi ama waxaan rabaa update inaan bato, laakiin badanaa muuqaalada markaa duubo jaanis badan, waqti badan. Okay, soo dhawo, intaas ayaan rabay inaan kula wadaago warbixintaas oo aad muuqaalka wareertay waxyaaba fahmi waasay waa kaa raaligelina kule. Aniga Cabdilcilmi channelka subscribe noo saxaabi intaas noo basi waaye. Okay, haddii wax micnaha aan sameynaynin, subscribe waa laaban kartaa, waxba maahan, aniga raaliga ka haynay. Haddii aad laakiin nagu caawiso qof walaalkaaga waaye, waxaad caawisay weeye, wax saas eh ma kaaga sameynayo, waxna ma kaaga go'ayo. Fahanti? Hadda waa saacadii walwaaye, waa 10-kii baraa la joogaa saaca muuqaalkan dowlada ka war inay soo noqon karaan. Okay, haddii warbixin aa u baahan tahay, waxyaaba kale haddii aan ka bixiyo intaan imaanin, dhanka hoose committee kala gudbin. Okay, haddii aa u baahan tahay waxyaaba kale oo laga caawiyo, sida inay wax kaa qaldayn oo kale, dhanka hoose committee ka muuqaalka waxaa ugu hadlaya iyo wax kala faa'iidaysi, wax kala faa'iidaysi oo noqon karo application haddii la dhaho, xirfado kale haddii la dhaho, dhanka hoose kaliya noogu qorkasta waxaa u baahan tahay. Kusoo jawaab.